Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, munaasabadda furitaanka kalfadhigani toddobaad waxaa joogta madax aad u badan oo ah madaxda Soomaaliya iyo baarlamaanka labada gole. Xaaladahan taxadarka caafimaadka la xidhiidha aad bay munaasabaddu u kooban tahay. Waxaan u yeedhayaa hadda guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mudane guddoomiye, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, marti sharafka, ugu horrayn iga guddooma salaan kalgacatooyo oo aad u qiimo badan. Waxaanan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladdan furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida uu yahay dhaqanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, munaasabadda furitaanka kalfadhiga golaha aqalka sare waxaa caadi u ah inuu warbixin idinka siiyo howlihii u qabsoomay kalfadhigii lixaad iyo howlaha u yaalla kalfadhiga maanta furmaaya, iyadoo dalku gelayo marxalad loo baahan yahay in si dhow u wada shaqeeyaan hay'adaha dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyeed oo idil, si loo fuliyo ballanqaadkii aynu qaadnay 2016dii dhammaadkiisii markii la dhisaayey baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, caabuqa safarka ah ee la magac baxay COVID-19 wuxuu caalamkoo idil geliyey xaalado aan marnaba uusan aadamuhu ka fikirin inay dhici karaan, wuxuuna mar qudha kalifay in noloshii caadigahayd ay istaagto, isagoo dunida ku keenay dhibaatooyin isugu jira kuwa caafimaad, dhaqaale iyo bulshaba. Gaar ahaan dalkeenna Soomaaliya wuxuu noqday mid aad ugu nugul dhibaatada uu keenay cudurka COVID-19, maadaama aynu nahay dal dagaallo sokeeye ka soo baxaya oo ku howlan dowlad dhisid. COVID-19 wuxuu noqday mid markiiba ku faafa dalka oo idil. Haddaba anigoo ku hadlaya magaca golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan munaasabadan tacsi ka dirayaa dhammaan dadkii inooga geeriyooday, Eebbana uga baryayaa inuu jannadiisa fardowse ka waraabiyo, inta uu hayana Eebba u yasiro. Si la mid ah hay'adaha kale ee dowladda, wuxuu cawaaqibkani abuuray caqabado uusan baarlamaanka federaalka Soomaaliya horay u arag, taasoo nagu kalliftay inaannu kordhinno fasaxii baarlamaanka federaalku ku jiray, iyadoo ujeeddadeennu ahayd inaannu ka fakerno qaab kale oo baarlamaanku ku shaqayn karo. Waxaa inoo qorshaysan in golo waliba gaarkiisa u tashi u galo maalmaha soo socda, dib u eegis lagu sameeyo xeeroosaadyaasha si loo helo qaab lagu shaqayn karo inta aynu la tacaalayno cawaaqibka COVID-19. Taa waxaan u samaynaynaa inaynu si habsami leh u gudanno waajibaadka asaasiga ah ee na hor yaal, oo ay ugu horreeyaan doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kalfadhigii lixaad wuxuu ahaa kalfadhi ayna sanataradu u kala kicin gudashada waajibaadkooda sharci dejinta. Muddadii kalfadhiga la soo dhaafay ee lixaad, goluhu wuxuu ansixiyey 16 sharci oo aad muhiim ugu ah maaliyadda, doorashooyinka iyo maamulka guud ee dalka, kuwaasoo kale ah sharciga golaha mihnadlayaasha Caafimaadka, sharciga xuquuqda siyaasiyiinta dowladda, sharciga xafiiska madaxa bannaan ee hantidhowrka guud ee qaranka, sharciga howlgabnimada xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, sharciga shirkadaha, sharciga baatroolka, sharciga maaraynta maaliyadda guud, sharciga wax ka beddelka xeerka saxaafadda, sharciga maamulka dakhliga, sharciga wax ka beddelka sharcigii iibka iyo qandaraasyada qaranka, sharciga canshuuraha furdooyinka, sharciga isgaarsiinta qaranka, sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, sharciga miisaaniyadda qaranka, sharciga duulista rayidka, sharciga jaangooynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Fiiro gaara: wax hindise sharciyeeda oo golaha aqalka sare hor yaalla ma jiro wakhtigan xaadirka ah, wuxuuna diyaar u yahay inuu goluhu ka howlgalo shuruucda iman doonta ee lagama maarmaanka u ah doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka. Goluhu wuxuu wakhti badan geliyey hindise sharciyeedyadii la hor keenay. Waxa uu ka talageliyey dhammaan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, isla markaana wuxuu qabtay dhegaysi dadweyne oo daahfuran oo laga baahiyey warbaahinta, iyadoo si toos ah uga soo qayb galeen xubnaha guddiyada ku shaqada lahaa hindise sharciyeedyadaas, wasaaradaha soo diyaariyey hindise sharciyeedyada, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween, culummo iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, si loo ururiyo aragtidooda looguna daro hindise sharciyeedyada markaa hor yaal golaha aqalka sare. Arrimaha dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii ugu muddada dheeraa adduunka. Bulshada caalamkuna waxay noogu manno sheegataa inay ku bixiyeen lacag fara badan sidii ay Soomaaliya u heli lahayd dastuur. Sidaad aad la socotaan, 2012-kii golaha ansixinta dastuurka ku-meelgaarkii waxay u igmadeen xilka dhammaystirka dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka baarlamaankii sagaalaad, oo isagoon waxba ka qaban xilkii dhammaystirka dib u eegista dastuurka ku wareejiyey baarlamaankii 10aad oo maraya gebagabadiisa. Labadii guddi ee u xil saarnaa dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka oy wasaaradda dastuurku kaalinayso waxay soo ebiyeen dib u eegista dastuurka, waxayna u soo gudbiyeen qabyo qoraalkii dib u eegista labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo looga fadhiyo inay bilaabaan ka doodistiisa kalfadhiga toddobaad. Guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu horay noogu soo gudbiyey qaraar tilmaamaya habka ansixinta dastuurka oo ay tahay in baarlamaanku ansixiyo si uu u gudagalo ka doodista qabyo qoraalka dastuurka. Haddaba waxaan ku boorinayaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in mid mid ka mid ah hortabintooda kalfadhigan ay noqoto inuu guto waajibaadka ka saaran dastuurka si dalkeennu uga baxo isqabqabsiga dastuuriga ah ee ku jira, loona helo dastuur ay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalki waafajiyaan dastuuradooda. Arrimaha doorashooyinka heer federaal. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku dhownahay xilligii aynu qaban lahayn doorashooyinkii heer federaal oo noo madlanaa si aynu u fulinno ballanqaadkii aynu qaadnay 2016-dii dhammaadkiisii oo ahaa inaynu qabanno doorasho qof iyo cod ah. Kalfadhigan lixaad waxaynu ansixinnay sharcigii doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Waxaa inoo qorshaysan in aynu ansixinno kalfadhiga toddobaad sharciga qabyatirka sharciga doorashooyinka oo aanu u bixinnay Waan u xilsaannay guddi wadajira oo ka kooban labada aqal. Waxaa iyana aan ku tala jirnaa in aynu meel marinno sharcigii wax ka beddelka sharciga axsaabta siyaasadda. Qabashada doorashooyin heer qaran waxaa lagama maarmaana in wadatashi degdeg ah ay isugu yimaadaan dhammaan xukuumadda federaalka, baarlamaanka federaalka, dowladaha xubinta ka dowladda federaalka iyo daneeyayaasha siyaasadda si loo helo qaab raalli laysaga yahay oo doorashada lagu galo. Waxaan filayaa in baarlamaanku isu xil saari doono doorka isu keenidda dhammaan qaybaha kala duwan ee aan looga maarmayn qabashada doorashooyinka heer sare, heer qaran. Dhismaha golaha aqalka sare, sorry, dhismaha golaha adeegga garsoorka. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ku adkaynayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya inay gudato doorka kaga aadan dhismaha golaha adeegga garsoorka ay u soo gudbiyaan xubnaha ay soo sharaxaan kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si isaguna uga guto doorka kaga aadan dhismaha golahaasi oo saldhig u noqon kara helitaanka garsoor madax bannaan oo ay ku jirto maxkamadda dastuurka oo iyadu u xil saaran go'aanka gaarista khilaafaadka dastuuriga ah ee labada heer dowladood iyo arrimaha dastuurka oo dhan. Waxaa iyana lagama maarmaana doorashooyinka foodda inagu soo haya oo haddii ay dhacdo oo haddii ay dacwo ka timaado go'aanka gaaristeeda ay awood u leedahay garsoorka madax bannaan uu awood u leeyahay. Gabagabadii, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka inay wadahadal ay ku dhammeeyaan khilaafaadka u dhexeeya, iyagoo u turaya dadka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya cawaaqib xumada cudurka COVID-19, fatahaadaha webiyada, daadad, ammaan la'aan iyo dhaqaale xumo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha dhegaysi wanaagsan.
Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu. Haddana waxaa soo dhoweynaya hadal jeedinta guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan si uu uguna wareejiyo khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Aad iyo aad baad u mahadsan mudane guddoomiye, soo dhow.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينها جمهورية فيدرالك صوماليا، قدوميها قولها أقل كسر بارلمان فيدرالك، رئيس الوزراء حكومة فيدرالك، xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaanan hadal jeedinteyda u sii guda gelin, anigoo ku hadlaya magaca golaha shacabka, waxaan u dirayaa tacsiya tiiraanyo leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed dadkii ku geeriyooday cudurka COVID-19. Waxaan si gaara tacsiye ugu diraynaa eheladii iyo qaraabadii xildhibaan Aadan Cali Xasan Aadan Jamhuuriya. Waxaan dhammaantood Ilaah uga baryaynaa jannadiisii fardowsa inuu ka waraabiyo. Mudane madaxweyne, xilka guddoonka baarlamaanka xilliyada ay furmayaan kalfadhiyada waxaa ka mid ah in laga warbixiyo kalfadhigii lasoo dhaafay, jihaynta kalfadhiga xilligaasi furmaya meesha uu ku socdo iyo howlaha hor yaalla golaha inuu warbixin ka siiyo.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii uu dhammaaday kalfadhigii lixaad, waxaana xildhibaanada golaha shacabka u jeedinay in fasaxooda bil keliya uu noqdo si howlaha muhiimka u ah doorashooyinka qaranka ee golaha horyaallo ay ka mid yihiin dhammaystirka afarta xeer ee sharciga doorashooyinka uu farayo, sharciga casaabta iyo howlaha kale ee xiriirkala leh doorashada 2020-ka 21-ka ay baarlamaanka ugu suurta gasho in wakhtigooda lagu dhammeeyo. Fikrad fiican lagama haysanin in dunida iyo gaar ahaan dalkeena uu saamayn doono cudurka COVID-19 oo aan horay loo arag uu saameeyey nolosha qof kasta ee ku nool dunida iyo gaar ahaan dalkeena. Arrintaani waxay hakisay habsami u socodka dhammaan howlihii dowladaha iyo adeegyada bulshada, waxaana la hakiyey lana xakameeyey qiibo ka mid ah xuquuqdii iyo xorriyaadkii dastuuriga ahayd ee muwaatin kasta ee ku nool dunida uu lahaa. Furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka 10aad, Allah mahaddiisa, waxaa guul weyn noo ah inaan awood u yeelannay inaan furno kalfadhiga baarlamanka iyadoo ay dalka ka jiraan duruufo aad u adag ee uu sababay cudurka faafa ee coronaviruska. Mudane madaxweyne, marka la eego xaaladda soo korortay ee faafidda COVID-19, waxay caqabad ku abuurtay howl maalmeedkii joogtada ahayd ee baarlamaanada caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida hay'ado ama ururo kale, ayaa dad tiro badan isugu yimaadaan hal meel, loogana baahan yahay inay gacan ka geystaan yaraynta halista gudbinta COVID-19, iyadoo islamarkaa loo oggolaanayo wada shaqaynta lagama maarmaanka ah ee ka dhaxaysa xubnahooda iyo shaqaalaha taageera dowladda iyo shacabka. Arrimaha doorashooyinka. Mudane madaxweyne, ansixinta sharciga doorashooyinka qaranka ee kalfadhigii lixaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya runtii waa guul weyn, hase ahaatee waxaa weli harsan arrimo saldhig ah oo ay tahay in sharciga uu qeexo. Labada guddoon ee labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay 1dii Maarj 2020kii magacaabeen guddi wadajir ah oo kumeel gaar ah ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka oo ka kooban 17 xildhibaan oo ka tirsan xubnaha labada gole ee baarlamaanka. Waajibaadka shaqo ee guddiga waxaa ka mid ah inay la tashadaan cid walba oo sharciga tayayntiisa looga maarmin, sida guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka, dowlad goboleedyada dalka, hay'adaha amniga, xisbiyada siyaasadda iyo dhammaan ururada bulshada rayidka qiimahooda kala duwan, si ay u soo diyaariyaan xeerarka hoos ku xusan ee laga sugayo inay baarlamaanka hor keenaan. 1, xeerka deegaamaynta kuraasta baarlamanka, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka, xeerka doorashada xubnaha labada gole ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, xeerka xuquuqda matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Intaa waxaa sii dheer, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwo Xaliima Ismaaciil, ayaa loo qorsheeyey inay hor timaado labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 27-ka bisha Juun si ay u soo bandhigto qorshayaasha iyo cayimaadda taariikhda doorashooyinka la qabanayo si waafaqsan qodobka 13aad faqraddiisa saddexaad ee sharciga doorashada. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya soo dhoweyn iyo wada shaqayn buuxda siin doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Mudane madaxweyne, raalli ahaada.
Mudane madaxweyne, muddaxileedka golaha u harsan oo ay tahay muddo aad u kooban, haddana ay indhaha nugu hayaan shacabka Soomaaliyeed, si uu Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya u soo saaro go'aanno dhaxalgal ah si waafaqsan qodobka 10aad ee qodobka 109 ee xarafka e iyo qodobka 109 xarafka ba, xukuumadda waxaan si waafaqsan qodobada aan kor ku soo sheegnay, waxaan xukuumadda ka sugaynaa in si dhaqsaa u soo gudbiso xubnaha guddiga adeegga garsoorka, xubnaha guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuurka oo muhiimad gaara u leh dhinaca doorashooyinka qaranka, si Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya u ansixiyo. Iyadoo aan ku kalsoonahay in baarlamaanka 10aad uu gudan doono waajibaadkiisa culus ee laga sugayo, geedi socodka dib u eegista dastuurka wuxuu runtii calaamad weyn u yahay dibudhiska dowladnimadeena Soomaaliyeed, uuna noqon doono guul weyn oo dalka gaaray, annagana na siin doono taariikh weyn. Haddaba waxaan dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee baarlamanka ka codsanaynaa inaan si adag kalfadhigan uga wada shaqayno si aan himiladaasi uga gungaari lahayn. Guddiga la socodka dastuurka wuxuu soo dhammaystiray qabiqoryaalka wax ka beddelka dastuurka ee dhammaan cutubyada dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Qabiqoraalka waxaa wax ka beddelka dastuurka ayaa waxaa loo soo bandhigay laganana tashaday shacabka iyo dowladaha dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo guddiyadu ay ka soo ururiyeen talooyin wax ku ool ah. Guddiga la socodka ee dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, waxaan rajaynaynaa inay soo dhammaystiraan la tashiga shacabka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba mudanayaal, waxaa golaha hor yaalla qaraar ku saabsan habraaca ansixinta dastuurka oo ay soo gudbiyeen guddiga la socodka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maadaama guddigu uu soo dhammaystiray howlihii dib u eegista, ayaa waxaa lagama maarmaan ah in la ansixiyo qaraarkaasi si loo bilaabo doodda ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Waxaan ammaan gaara u soo jeedinaynaa guddiga la socodka dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka. Mudane madaxweyne, si loo yareeyo faafidda COVID-19, kalfadhigan toddobaad wuxuu ka duwan yahay kuwii hore ee lagu qaban jiray dugsiga tababarka booliiska ee lagu martiqaadi jiray bulshada Muqdisho qeybaheeda kala duwan, maamul goboleedyada, beesha caalamka iyo afhayeenada dalalka jaarka ah. Kalfadhiga lixaad ee aanu soo dhaafnay waxa uu ahaa kalfadhii ugu shaqada badnaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa la ansixiyey shuruuc badan oo ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka qaranka iyo shuruuc kale oo ay ka mid tahay shuruucdii deen cafinta. Waxaana ka mid ah sharciga dhismaha hay'adda dadka naafada ah, heshiiska caalamiga ee naafada, sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa, wax ka beddelka sharciga dakhliga, warbixinta xisaab xirka 2017-ka, hindis sharciyeedka dheelitirka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, heshiiska Midowda Afrika ee badbaadinta dadka ku barakacay ee gudaha Afrika, ku noqoshada miisaaniyadda 2019-ka, heshiiska khuseeya ilaalinta hiddi-dhaqameedka iyo midka dabiiciga, heshiiska ilaalinta hiddi-dhaqameedka aan muuqan, hindis sharciyeedka shirkadaha ganacsiga, hindis sharciyeedka maamulka maaliyadda, miisaaniyadda 2020-ka, hindis sharciyeedka betroolka, heshiiska ka mid noqoshada hay'adaha damaanadda maalgashiga darafyada badan, wax ka beddelka sharciga furdooyinka, wax ka beddelka sharciga iibka qaranka, dib u eegista sharciga saxaafadda, hindis sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada, Hindis sharciyeedka istaatistikada Soomaaliyeed, hindis sharciyeedka doorashooyinka, hindis sharciyeedka duulista rayidka ee hawada, hindis sharciyeedka tayadhowrka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan u mahad gaara u jeedinayaa dhammaan dadkiigii ka qayb qaatay diyaarinta xafladdan furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamanka, gaar ahaan habdhowrayaasha baarlamanka, wasaaradda caafimaadka, taliyaha ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambeyn waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si maamuusan ugu codsanaya inuu xilkiisa dastuuriga guto oo uu ku soo dhowaado hadaljeedintiisa furitaanka kalfadhiga toddobaad baarlamanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadal kaftan ayaan ku furayaa idinkoo raalli ah. Kulli intiina badan waa af xiran tihiin, qaarna waa af furan yihiin. Marka waxaa la yidhi qofku mar ku dhaco mar labaad kuma dhaco. Kuwa afka furan mar horuu ugu dhacay marka, mise geesinimadaa ka badatay? Alxamdulilah, alxamdulilah. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka, ee xubnaha baarlamaanka ee aqalka sare iyo xubnaha baarlamaanka ee golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer-ilaalyaha qaranka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka ee Galmudug, guddoomiyaha ee baarlamaanka dowlad goboleedka ee Hirshabeelle, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 6da aan hadalka dhammaysto si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweyne ukaade, xildhibaan, habdhowrayaasha.
Si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweynaha.
Xildhibaan walba ha fadhiisto. Xildhibaanada taagan, xildhibaanada taagan fadlan fadhiis. Xildhibaan kasta oo hadda taagan wuxuu la mid yahay xildhibaan qaylinaya. Fadlan xildhibaan walba ha fadhiisto. Waxaan isticmaalaynaa qodobkeenna xeeroosaadka, qodobka 10aad baan isticmaalaynaa. Qof walba oo arrin fawdaha ku jira waxaanula dhaqmaynaa xeerka sida uu qabo, waxaana qof walba uu mudan yahay wixii uu mutaystay inuu qaato. Fadlan qof walba ha fadhiista, dadka kale taagtaaganna ha fadhiistaan, dadka taagan ha fadhiistaan. Fadhiista fadlan, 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 wasiir fadlan.
Kalfadhiga baarlamanka inuu furana waxaa la jebinayaa qodob ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay fadhiista, xeeroosaadaad leedihiin, ha la fadhiisto, ha la is ixtiraamo. Madaxweynaha khudbaddiisa waa dastuuri. Haddaan dastuurka ixtiraamayno, madaxweynaha ha la ixtiraamo. Xishoodka yaan laga tegin. Mudane madaxweyne, khudbaddaadii dastuuriga ahayd baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay dhegaystaan. Soo dhowow madaxweyne.
Mudanayaal iyo marwooyin, laba qof baa 329 afduubtay maanta. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Juun 2020 aan si rasmi ah u furo kalfadhigii toddobaad ee labada gole ee baarlamaanka. Waa mahadsantihiin.
Ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah. Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa, mahad iska leh Ilaahaygii halkan isugu kaaya keenay maanta oo noo suurtogeliyey inuu shirkaan noo qabsoomo, iyo Ilaahay naga samata bixiyey caabuqa koronaha ee aafeeyey dunida oo dhan, iyadoo la filaayey inay Soomaaliya oo aan nahay dal runtii aad ee u nugul in dhibaato weyn aan kala kulmayno. Ilaahay baa mahad iska lahaa oo naga samata bixiyey, culayskiisana naga qaaday. Allaha u naxariisto dadkii intii ee u dhintay caabuqaas, inta ee u jiifta oo u xanuunsan Ilaahay ha ka kiciyo. Sidoo kale Ilaahay ha u naxariisto Xildhibaan Aadan Xasan Cali Aadan Jamhuuriya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariis jannadiis siiyo, kulligiinna samar iyo iimaan uu idinka siiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qaranka ee ka hortagga cudurkan COVID-19 uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha iyo howlwadeennadii iyo bahda caafimaadka oo xaqiiqatan qabtay shaqo dhaxalgal ah. Waxaa xusid mudan inaan dalka aan ku soo celinnay in ka badan 1200 oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dibadaha cudurkan dartiisa, oo Ilaahayna nagu guuleeyey. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Turkiga oo xaqiiqatan maanta ka hor ma imaan dhismahan ee dhismahan noogu deeqday. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ee labada gole wada shaqaynta wanaagsan ee muujinaya muddadii 3da sano iyo dhowrka bilood ahaa ee idinkala dhexaysay hay'adaha dastuuriga ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan qirayaa sida uu sheegay ay sheegeen labada guddoomiye, la idinku ammaanayaa inaad tihiin baarlamaankii ugu shaqada badnaa oo runtii ansixiyey shuruuc aad iyo aad u fara badan, aad ku sifowdeen wax soo saar, inaad ahaydeen baarlamaankii ugu wax soo saarka badnaa, weliba iyada idinkoo ahaa laba gole. Inta badan Soomaali khilaafaad kama dhammaado. Marka aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinaya. Si kastaba ha ahaato, weli waxaa inoo dhiman inaan dhammaystirno sharciyo aad u badan oo aasaas u ah sidii aan ku hanan lahayn kuna gaari lahayn higsigeenna qarannimo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xaqiiqo ah in ay dowladdan tahay oo markii ugu horraysayna oo la i doortayna aan bilaawno inaan idhaahno idinkuna aad xildhibaano u tihiin, inaad tihiin dowladdii shacabka. Waa xaqiiqo taas. Waxaa daliil u ah in maanta 50 sano kadib aad ansixiseen, aniguna aan saxiixay sharciga doorashooyinka oo awoodda dib ugu celinaya shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan, si ay shacabka Soomaaliyeed u doortaan, siday shacabka Soomaaliyeed u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan. Waxaa maanta aad u fadhidaan aan u fadhinaa inaan shacabkeenna aan ugu bishaaran, aan u sheegno inay dhammaatay xilligii dhiilada colaadda, inay dhammaatay, iyo dhiigga kuraasta lagu raadiyo oo jiri jirayna way dhammaatay. Waxaan u gudubnay xilli muwaadan kasta oo Soomaaliyeed oo si xor ah Uu ugu dhiiban doono codkiisa, uuna dooran doono madaxda uu doonayo. Waxaan ugu soo fool leh doorashooyinkii guud ee dalka. Sida aad la socotaan bishii lixaad ee sanadkii 2018-kii, sidaad la socotaan bishii lixaad ee sanadkii 2018-kii, waxaa shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah aan ku shirnay magaalada Baydhaba, aan go'aaminay, aanan gaarnay heshiis siyaasadeed in dalku doorasho hal qof iyo hal cod uu galayo aan gaarsiinayno. Isla sanadkii 2018-kii bishii Oktoobar waxaan shir guddoomiyey shir ay lahaayeen golaha wasiiradu, waxaana faray inay soo diyaariyaan sharcigii doorashooyinka qaranka ayna u gudbiyaan golahan sharafka leh. Bishii labaad ee sanadkan hadda aan ku jirno, xiritaankii kalfadhigii saddexaad, waxaa xafladdii oo si toos ah looga daawanayay muuqaalka baahiyaasha adduunka ayna ka soo qayb galeen guddoomiyeyaasha labada gole baarlamaanka sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo marti sharaf kale. Aan faray mar kale oo aan hortooda ku saxiixay sharcigaas doorashooyinka qaranka oo aad ii soo gudbiseen si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ugu doortaan cidda ay rabaan iyo wakhtigii loogu talagalay loo asteeyna inay u dhacdo doorashadu. Waxaa intaas dheer, guddoomiyayaasha labada gole ee baarlamaanka oo iyagu naftigooda warbaahinta u caddeeyey mar waraysiya laga qaaday in doorasho ay dhacayso ayna ku dhacayso wakhtigii loo asteeyey. Sidoo kale ayaa shirkii golaha wasiirada ee dhacay 29-kii bishii hadda lasoo dhaafay ayuu ra'iisul wasaaraha si ku celisa haddana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan golihiisa wasiirada uu caddeeyey dalku inuu doorasho aadayo, wakhtigii loo asteeyena ay dhacayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa sidaas awgeed aan labada gole ee sharafta leh ee baarlamaanka aan halkan aan leeyahay mar kale, guddiga iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, dowladda iyo dhammaan hay'adaha kale ay khusayso, aan ku dhiirigelinaya, aan ku adkeynaya inay gutaan waajibaadka ka saaran sidii ay doorashada u dhici lahayd ayna ugu dhici lahayd sidii aad u ansixiseen iyo wakhtigeeda oo nabad ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kale aan ka filayaa saaxiibbada Soomaaliya iyo waddamada deeq bixiyaasha ah inay naga taageeraan sidii aan u gaari lahayn yoolkaas muhiimka ah oo taariikhiga ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad la socotaan sooyaalka doorashooyinka dalka Soomaaliya ee ka dhici jiray, qaabka doorasho kasta oo aan soo marnay tan iyo qaranjabkii waxay ahayd mid wacyiga maalintaas taagan ay ka turjumayso. Sidoo kale qaabka doorasho kasta way ka duwanayd tii ka horraysay marka loo eego ka qaybgalka bulshadeenna Soomaaliyeed. Mar kasta tallaabo ayaanu horey u qaadaynay. Doorashadani marka inay ay ka duwanaato kuwii hore waa muuqataa oo way caddahay inay muddadaasi in ay ummadda Soomaaliyeed ay dib u hantaan way doorashadan xuquuqdooda muwaadinimo, ayna muddo 50 sano ah kadib markii ugu horraysay ay doortaan xildhibaanadooda ku matalaya labada gole sida uu qorayo dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan kula dardaarmayaa inay taageeraan oo ay u soo baxaan doorashadan Oo si xor ahna ay ugu codeeyaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan, si ay uga gudbaan saddex cadow oo ay Soomaaliya leedahay ama saddex cudur oo ay Soomaaliya leedahay, oo ay ugu horrayso qabyaaladda, fakhriga iyo argagixisnimada. Waa ognahay qabyaaladdu waa aragti gaaban weeye, waa caqli hoose oo guracan, waa tartan iyo tabasho u dhexeeya jifooyinka oo wada dhashay, jifooyinka wada dhashay. Ma aha wax ka tarjumi kara danaha qaranka ama la tartami kara qaran kale. Qabiilku ma aha wax qaran dhisa. Waa ognahay qabiilku waa wax qaran dumiya oo waa u soo taagnin waana soo aragnay. Haddii qof aad qabiil ku doorato ama qabiil aad ku diiddo, sidee aan ku gaaraynaa dowlad hufan oo caalamka dowladahooda la tartama? Dhanka kale, waxaan xisbiyada doonayaa inay ka qayb qaataan doorashadan aan kula dardaarmaya inay uga qayb qaataan si sharciga waafaqsan, ayna iska ilaaliyaan wixii dhaawici kara nabadgelyada shacabka iyo xasiloonnida guud ee dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa uu dalku marayaa marxalad xasaasi ah oo loo baahan yahay in aan gacmaha isqabsanno, hala kala aragtid wanaado, laakiin in la is ixtiraamo si aan uga rumayno higsigeenna ahaa ama ahayd in la helo Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo mid ah iyo Soomaaliya oo xor u ah danaheeda qarannimo. Taas inay noo ahaato astaan qaran weeye. Mudanayaal iyo marwooyin, marka aan leenahay Soomaaliya oo nabad ah, macnaheedu waxay tahay Soomaaliya oo barwaaqo ah, Soomaaliya oo aan u tagnay khayraadkeedii, haddii ay tahay waxa la yidhahda blue economy, khayraadka badda ku jira, kalluun iyo shiidaal iyo waxay tahay. Hadday tahay khayraadka, waa haddii nabad la helo wey, haddii nabad la helo oo ay daba socotaa nabaddu, inaan u tagno khayraadkeena berriga, oo hadday tahay macdano kale, hadday tahay beero iyo hadday tahay xoolo. Soomaaliya waa dalqani ah, laakiin shuruuddu waxay tahay in la helo nabad iyo dowlad ku hagta nabaddaas yaa khasab ah. Soomaaliya oo mid ah oo aan la faragelin oo aan loo imaanin oo shisheeye uusan soo dhexgelin, Soomaaliya oo mid ah weeye, iyo Soomaaliya xora oo danaheeda iyadu ay gaari karto. Soomaaliya xor ma noqon karto haddii aysan nabad haysan. Soomaaliya xor ma noqon karto haddii aysan midoobin oo aysan mid ahayn. Macnaheedu waxa weeye mar walba waxaan ku jiraynaa gunnimo. Gunnimo annaga maaha waxaan ku jiraynaa, waxaan aan u gudbinaynaa carruurteenna iyo carruurtooda yaan u gudbinaynaa. Macnaheedu waxay tahay inaan ka shaqayno nabadda, inaan raadinno, in aan qolooyinkan dhibka wada oo argagixisada ah inaan si guud aan ula dagaalno, inaan la dagaalanno qabiilistayaasha, dadka qabyaaladda ku shaqaysta oo ummadda Soomaaliyeed isku dira ee walaalaha ah, inaan ka shaqayno midnimada Soomaaliya. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa waxa weeye hadda ma aha, waxaan ka hadlaynaa 30 waxaad qabateen iyo waxaad qabanaysaan waxay muuqanayaan 30 sano ka bacdi ah. Ma aha hadda waxaan samaynayno ee waxaa dhaxli doona carruurteenna iyo kuwa ay sii dhalaan. Marka mas'uuliyaddeennu ma aha maanta, waa inaan u diyaar gareenno mustaqbalka carruurteenna iyo mustaqbalkooda. Waxaa xaqiiqa ah inayna soo wajaheen caqabado badan oo ay ka mid ahaayeen weeraradii arxandarrada ahaa ee ay geysteen argagixisadu. Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa abaaro iyo fatahaado isdaba jooga. Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa isbarbaryaac siyaasadeed oo aan soo aragnay. Intaasna waxay daba yaallaan Soomaaliya waa inay nabad hesho, Soomaaliya waa inay mid tahay, Soomaaliya waa inay madax bannaan tahay, go'aanadeeda u madax bannaan tahay. Haddii intaas la helo, intaan aan sheegay waa laga adkaan karaa Shabaab iyo weerarada ay samaynayaan. Abaarahanna naftigoodu waxa weeye waa u diyaargaroobi karnaa, maxaa yeelay dalkeennu dal biyo la'aana maaha. Biyuhu waa yimaadaan, dad bay dhibaateeyaan ama badday aadaan ama beerahay baabi'iyaan. Marka haddii aan helno dowlad wanaagsan oo ka shaqaysa nabaddaas.
Waxaa xaqiiqo ah in wakhtiga abaaraha ah, wakhtiga roobka ah, in laisu diyaarin karo wakhtiga abaaraha ah oo biyahaas naga khasaara oo badda aada in biyo xireenno loo sameeyo, oo markay abaar timaaddo aanan ceelasha la aadine ay biyaha ay diyaar noogu yihiin. Intaas oo mashaakil inta badan waxaan uga soo gudubnay wada shaqayn, dulqaad iyo tanaasul dhexdeenna ah. Dowladdani idinku aad qaybta ka tihiin aan sheegay oo aan idhaahdo waa dowladda shacabka, shacabkeenna waa siinay waxay u baahnaayeen ay waayeen muddo dheer oo ah xasilooni siyaasadeed. Oo waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la kala aragti duwanaan karaa xasilooni siyaasadeed oo shacabka Soomaaliyeed ay heleen. Ma aydan qaybsamin, cid idin qaybisa ma laha, cid idin soo dhex gasha ma laha, mooshinka ma aydan shaqaynin. Taas waxay keentay marka guud ahaan dowladdeennii aan ka wada tirsanayn inay hesho xasilooni oo shacabka Soomaaliyeed aan u adeegno. Hadday tahay waxbarasho, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, dowladdani waa dowladdii ugu horraysay oo bixisay waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah. 65 arday yaan waxaan siinaa waxbarasho oo u badan agoon yaan siinaa waxbarasho. Waxaan soo celinay 24 iskuul yaan soo celinay, waxaanan ku soconnaa 50 iskuul inaan soo celinno sanadkan dhammaadkiisa. Waxaan ku gaarnay xasilooni siyaasadeed. Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon, askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ugu wacan, idinkaa ka mas'uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas. Haddaydan idinka ahaan lahayn xasilooni dalka kama jirin. Halka qof oo frimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo, waa hal qof. Carruurta Soomaaliyeed waxaan siinay waxbarasho, laakiin fari kama qodna, fari kama qodna, fari kama qodna, fari kama qodna. Si kastaba ha ahaato, weli waxaa inoo haray, weli waxaa inoo haray safar dheer, safar dheer yaa noo haray. Dowladii 3 sano iyo 10 sano meeshay rabto kuma gaarto. Safar dheer baa noo haray, laakiin safarka idinkaa bilaabay, idinkaa bilaabay safarka. Oo fursad siiyey ra'iisul wasaarahayga inuu shaqeeyo, oo aan ummaddeenna u shaqayno, oo aan shacabkeenna u shaqayno. Hala kala aragti duwanaado, hala kala aragti duwanaado, waa caafimaad, waa caafimaad, laakiin ixtiraamka waa inuu meesha ku jiro. Ummadda Soomaaliyeed yaad matashaan, ixtiraam waa inuu meesha ku jiro. Walaalayaal, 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 waxaan rabaa, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhowr qodobood aan ku daro halkan. Waa arkaya qofka firimbiga hayo wakhti ma hayo. Wakhtigii qadada, raalli ahaada, wakhti qadada la joogaaye. Walaal, sanadkiiba haddii mar 3dii bilood mar haddii laisu yimaado, sanadkiiba haddii laisu yimaado in laisdhegaystaa wanaagsan. Walaalayaal, si aan u xaqiijinno marka arrimaha amniga oo muhiim noo ah, si aan u xaqiijinno higsigeenna qarannimo, waxaa dowladdan ay xoog saartay sidii ay wax uga qaban lahayd nabadgelyada, dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyo dabcan la dagaalanka musuq maasuqa. Tan iyo intii aad i doorateen, waxaan si aan kala go' lahayn aan isugu howlay inaan dhisno Ama aan dhisno hay-adihii amniga oo ay ka turjumi karaan marxaladda amni ee dalka hadda uu ku sugan yahay, annagoo ka shaqaynayna, annagoo kaashanayna golayaasha dowladda oo idinka kow aad ka tihiin iyo guud ahaan shacabka wanaagsan ee Soomaaliyeed oo naga mudan inaan adeegooda siino. Waxaa alla mahadiisa ah inay noo suurta gashay inaan guulo waaweyn aan ka gaarnay sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed, laakiin meeshaan rabnay weli maynan gaarin. Arrintaani iskama imaanin, waxay ku timid naftooda hurayaasha ciidanka qalabka sida oo dhiiggooda u huray siday ummadda Soomaaliyeed ay nabad ay ugu noolaan lahayd. Sidaas awgeed, anigoo ka duulaya sidii aan u ilaalin lahayn niyadda iyo hamiga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo maalin walbaba heeganka ah oo qorraxda taagan, dhaxantana taagan, sidii ay dalkooda iyo dadkooda ay u daafici lahaayeen, waxaan xaqiijinnay in mushaaharaadkooda iyo baahiyooyinkooda gaarka ah oo aasaasiga ahaa ee ciidan ay helaan bil walba oo joogto ah, oo weliba aan u kordhinnay mushaharkooda. Taas waxay qayb ka tahay natiijooyinka lama ilaawaanka ah ay gaareen ciidamadeenna qalabka sida. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida, guulaysta, guulaysta ciidankeenna, ciidankeenna waxaan leenahay guulaysta, guulaysta. Waxaad samayseen taariikh, waxaad samayseen taariikh. Halkaasna ka sii wada inta aad xaqiijinaysaan higsiga qarannimo oo aan helayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo higsigeennana muxuu yahay? Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo xor u ah danaheeda qaranka inay gaarto, oo aanan ku shaqaynin shisheeye caqligiisa. Waxaan shaki ku jirin in dibudhiska ciidanka uu ahaa shaqo aad iyo aad u dhib badan oo u xoog badan, runtiina ay ahayd in mar hore la bilaabo. Laakiin waxaa alla mahadiisa ah inaan hadda aan ku guulaysannay inaan taagno tiirarkii aasaaska u ahaa ciidanka Soomaaliyeed oo taya leh. Guulaha uu ciidankeenna gaaray waxaad ka dareemi kartaan amniga magaalada Muqdisho, inkastoo aysan fara ka qodnayn weli. Tusaale ahaan, 3dii bilood ee ugu horraysay ee sannadkii 2018-ka waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay 182 fal dembi, halka 3dii bilood ee ugu horreeyey ee sannadkii 2019-kii waxaa ka dhacay 74 fal dembi. Sanadkan aan ku jirno saddexdiisii bilood ee u horreeyey waxaa ka dhacay 24 fal dembi. Fari kama qodna ilaa aan geenna meel hoose hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda oo idinku kow aad ka tihiin aan ku boorinayaa inaan si wada jira looga wada shaqeeyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa kalsoonida iyo wada shaqaynta ka dhexaysa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida oo geesiyiinta ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan wakhti hore aan bilownay inaan dhisno ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan si aan u helno ciidan qaran oo ka howlgeli kara dhammaan dalka qaybihiisoo dhan. Waxaan sidoo kale wadnaa qorshayaal aan kala shaqaynayno AMISOM, African Union, European Union iyo qaybaha kala duwan ee beesha caalamka, kuwaasoo ujeedkoodu yahay sidii aan si dhammaystiran ugala wareegi lahayn mas'uuliyadda nabadgelyo ee dalkeenna muddo dhow hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la yihahdaa transition plan yaa la yidhahdaa. Waxaa arrintaani marka ay hirgasho noo suurtagelaysa, kow, in aan annagu qaadanno mas'uuliyaddeena nabadgelyo ee dalkeenna; labo, In aan la wareegno walaalaheenna AMISOM oo maalin iyo habeenna na difaaca, dhiiggooda noo huray, inaan kala wareegno hawsha, weliba inaan waddamada deeqaha bixiya inaan ka nasino culayska dhaqaale ay ku bixiyaan ciidamadaas oo aan isku filnaanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Si ujeeddooyinkaas difaaca ah loo gaaro, waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed aan ka codsanaya inay garab istaagaan ciidankooda geesiyaasha ah, dhinac walba inay garab istaagaan. Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha dhaqaalaha waxaa xusuus mudan ama xusid mudan in muddadii ay dowladdan jirtay aan wax badan ka qabannay dhinaca kobcinta dhaqaalaha. Sidaas awgeed, marka laga reebo dhibaatooyinkii dhaqaale xumo ee ay keentay caabuqa korona, waxaan Alle mahadiisa ah inaan ku guulaysannay inaan sanad walbaba aan kor u qaadno dakhliga dowladda ee gudaha, kaas oo ay sabab u ahayd inaan la dagaalanno musuq maasuqa iyo hufnaan la'aanta dhaqaalaha. Waxaan idin xaqiijinaynaa inaan si wadajirah ama aan sii wadi doono la dagaalanka musuq maasuqa hadduu Eebba yidhaahdo. Waxaan sidoo kale marag madoonto ah in hay-adaha lacagaha adduunka ee loo yaqaano IMF-ka iyo Bangiga Adduunka, World Bankiga, ay qoraaladoodii ugu dambaysay ay qireen in qaab xisaabeedka dowladdan uu yahay mid hufan oo daahfuran, taas oo noo sahashay inna laga cafiyo deymahaas tirada badan ee Soomaaliya lagu lahaa in ka badan 50 sano. Mudanayaal iyo marwooyin, intaasoo idil waxaad ka ahdeen qayb, maxaa yeelay xasiloonnida dalka idinkaa iska lahaa. Garsoora arrimaha garsoorka. Garsoorku waa udubdhexaadka nolosha ummadda Soomaaliyeed, ummad kasta oo doonaysa inay nabad iyo xasilooni ku noolaato. Sidaas awgeed waxaan isbeddel joogto ah aan ku wadnay hay-adihii garsoorka si aan u gaarno higsigeenna qarannimo. Waxaan bilownay inaan hay-adaha garsoorka, hay-adaha cadaaladda aan salka ka soo dhisno, waxaana arrintaasi soo noolaysay kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan garsoorkooda. Sidoo kale, si aan sare ugu qaadno tayada garsoorayaasha maxkamadaha, waxaan hirgelinnay imtixaano furan oo qof walba oo Soomaaliya uu ka qaybgeli karo si aan u xulanno garsoorayaal u carbisan, aqoonna u leh shaqada loo igmaday. Mudanayaal iyo marwooyin, howlahaasoo dhan waa bilaaw. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ayana ahmiyad inoo leh dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka qaranka. Waxaan idiin soo jeedinayaa in idinka oo la shaqaynaya hay-adaha kale ee dowliga ah in ay oo ay khusayso arrintan in kalfadhigan wakhti badan la geliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qaranka, si markaas ay shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ugu codeeyaan, isla markaasna ay ku dhaqangeliyaan. Arrimaha dibadda, dowladdu waxay muddadii ay shaqaynaysay ay hirgelisay siyaasad arrimo dibadeed oo ku dhisan is-ixtiraam, wada shaqayn iyo isfaham. Waxaan qayb horyaal ah ka noqonnay ku soo dhowaanshaha iyo wada shaqaynta gobolka Geeska Afrika si gobolku u helo xasilooni iyo horumar dhaqaale. Waxaan sidaa la socotaan aan si dhow arrimaha Geeska Afrika aan uga wada shaqaynaa dhammaan madaxda Geeska Afrika in si ixtiraam ay ku jirto, aan faragelin laisugu samaynin, aan iskaga kaashanno arrimo badan ay ku jiraan dhaqaalaha, meelna looga soo wada jeesto waxyaabaha xasilooni darrada ku keeni kara gobolka guud ahaan ama gaar ahaan qaybaha ka mida gobolka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin caddeeyo in dantu ay ku jirto wada shaqayn hadday noqoto dowladaha deriska ah, in la iskaashado, deris wanaag in lagu wada noolaado. Waxaana ballan qaadaynaa in dhankeenna arrintaasi aan ka shaqayno, annagoo wax gorgortan ah marna aynan ka gelaynin qarnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed.
Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha bulshada waxaan rabaa inaan halkan maanta aan uga hambalyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo runtii udubdhaxaad u ah nabadgelyada iyo horumarka iftiimaya ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku noolaanayso, ku naaloonayso. Waxaa caado ahaan jiray in la yidhaahdo dhallinyaradu waa madaxdii berri, laakiin annagu waxaan idin leennahay dhallinyarada Soomaaliyeed waxaad tihiin madaxdii maanta. Waxaana shaki ku jirin annagoo ka duulayna mabaadi'daas aan dhallinyarada Soomaaliyeed u igmannay qaybaha ka mid ah mas-uuliyadihii ugu muhiimsanaa ee dalka, ee dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, cadaaladda, siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Waxaan ballan qaadayaa inaan sii wadi doonno arrintaas hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan u xaqiijinno doorka muhiimka ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin hoggaanka iyo dib u soo noolaynta qarannimada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa inaan dhallinyarada aan uga digo kuwa doonaya dhiigga dhallinyarada inay jaranjaro ay ka dhigtaan. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada in aysan mar dambe aysan noqon, aan loo isticmaalin dadka la yidhaahdo ma liibaanaha lagu liibaano, ma liibaanaha laguma liibaano. Dhallinyaradu inay ka fogaadaan. 30 sano oo khibrada yay leeyihiin, waa la soo shitay, dagaal qabiil baa la soo geliyey, haddana waxaa lagu wadaa dagaal argagixis. Dhallinyarada Soomaaliyeed intuu wakhti ka lumi karo waa ka lumay. Maanta waxaa loo baahan yahay inay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan, dowladdii kala shaqayn lahaydna waa annaga. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed wuxuu soo maray marxalado badan oo aad u adag, dagaalo qabiil, dagaalo argagixisnimo, abaaro iyo daadad dadkii iyo dunyadii halakeeyey iyo wax la mid ah. Wax kasta oo na soo maray, waxaa Alle mahaddiisa inaan weli Soomaali ay taagan tahay, inaan weli aan jirno. Insha Allah Soomaalina waa jiri doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dhallinyarada, aan ka codsanayaa inay labalaabaan dadaalkooda ku aadan wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladdooda iyo ciidamadooda, si aan uga gudubno masiibooyinkaas dabiiciga ah iyo kuwa dadku ay sameeyeen ee dalkeenna halakeeyey. Waxaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanayaa inay nagu taageeraan sidii loo heli lahaa dowladnimo Soomaaliyeed oo ka hufan qabyaaladda, fakhriga iyo argagixisnimada, kuwaasoo ah saddexda cadow ee dilaaga u ah dowladnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed, oo aan doonayno in aan dib u soo yegleenno, aan xoojinno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan si nasasho la'aan ah aan isugu dayay inaan kor u qaadno xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, xiriirkaasi oo ku dhisan wada tashi iyo isfaham iyo in la xurmeeyo dastuurka kumeelgaarka ah ee qaranka. Dadaaladaasi waxay qayb ka ahaayeen sidii loo gaari lahaa higsiga guud ee dalkeenna iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa Alle mahadiisa ah in aan guulo ka gaarnay dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowlad goboleedyada shacabkooda matala, danaha shacabkoodana ka shaqeeya. Waxaan gaarsiinay dowlad goboleedyada gargaar caafimaad COVID-19 oo ah ka hortagga iyo la dagaalanka caabuqaas. Intaas inta tabarteennu ay tahay waxaan gaarsiinay dhaqaale gargaar ah kuwa musiibooyinka fatahaadaha iyo daadadku ay waxyeelayeen. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah oo aan kala maarmin. Waana soo dhowaynayaa hadalkii walaalkay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ka aqbalay Inaan dib u bilaawno wadahadalladeennii, wax kasta oo jirana aan ku dhammayno walaaltinimo, wada hadal iyo is-afgarad. Gabagabadii, gobolka Banaadir maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajaynayo inaad iga aqbashaan, aad igu taageertaan, iguna sharaftaan, si aan u muujinno tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aannu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashi, oo aan luqluq u aqaanno, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mar kale waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska, dib u heshisiinta, nabadgelyada dalka, horumarinta dhaqaalaha, dib u dhiska adeegyada bulshada sida iskuullada iyo xarumaha caafimaadka, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismayaasha dowladda ama waddooyinka, dekadaha, iyo tan hadda aad waddaan oo muhiimka ah sidii aan u hirgelin lahayn doorashooyinka soo socda. Waxaana idinku dardargelinayaa ama idinkula dardaarmayaa inaan ka difaacano dalkeenna, inaan diinteenna aan difaacano, ka difaacno argagixisada, inaan ka difaacno qabyaalistayaasha ama qabyaaladda, inaan ka difaacno, in aan la dagaalno fakhriga. Waa saddexda cudur ee dilaaga u ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si rasmi ah aan ugu dhawaaqayaa inuu idiin furmay ama idiin furan yahay kalfadhiga toddobaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadku way fadhiyayaan, madaxweynaha unbaa baxaya, dadka kale oo dhan waa.
Fariin caafimaad. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowladda.